Xafladan ay soo agaasimeen ururka Fadbarwaaqo ee ay ku bahoobeen haweenka xaafadda Sheekh Cali Ibraahim ee magaalada Hargeysa, laguna qabtay hoteelka Starbucks, ayaa ugu horeyn waxaa madashaasi ka hadlay gudoomiyaha ururkaasi Shukri Daahir Samatar iyo gudoomiye ku-xigeenka ururkaasi Khadra Xasan Sugule, oo si isku mid a hambalyo ugu diray madaxweynaha la doortay ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdiye iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyaga oo sidoo kalena madaxweynaha Somaliland ee xilka kasii degayana u duceeyey.
Madashan aynu iskugu nimi madaxweyneheenii Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaynu iskugu nimid madashan aadka aadka iyo u quruxda badan leh. Waxaynu ku hambalyaynaynaa madaxweynaheena cusub, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Waxaa kaloo aynu halkan ugu ducaynaynaa madaxweynaheeni hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan leenahay caafimaad iyo cimri dharar baanu Ilaahay ku weydiinaynaa, bismillaah.
Axlaam Ibraahim oo ku hadlaysay afka dhallinyarada xaafadda oo madashaasi ka hadasha ayaa sheegtay inay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin madaxweynaha la doortay ee Somaliland iyo ku-xigeenkiisa, iyadoo sidoo kalena dhallinyarada ku boorisay inay ilaaliyaan amniga kana qayb qaataan horumarka dalka.
Istaaga waxa weeyaan in magaceenu sareeyo, aqoon aynu leenahayna ku soo baxno. Waxba inoo tari maayo hebel iyo heblaayo toona. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, waxaan ku leenahay maanta hambalyo kugumaana soo istaagin, balse waxaan kugu soo istaagnay inaan kugu duceyno.
Ugu dambayntii, Shuun Haaruun oo ka mid ah qurbajoogta dalka iyo sidoo kale Kowsar Baaruud ayaa dareenkooda ku cabiray hab suugaaneed oo ay ugu ducaynayaan, hambalyana ugu dirayaan madaxweynaha la doortay ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa.
Saxansaxada roobkiyo saadaasha roobkiyo saxansaxa qaboowow, sama wade Muuse, weligaa sarreeyaha aho.